أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في بيان تحريم لبس الحرير والتختم بالذهب على الرجال وحل ذلك للنساء. Faslun haadaa kani faasilun bayna maa madaa wamaa sayatii. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani taxriimi lubsi lxariiri, dharka xariirta ku labisashadiisa xaaraantinimaynteeda caddaynteedii ayuu u fasal yahay. Fasalkaasaasaa loo guntay. Iyo watakhatumi, ka faraatig yeelasho, bidahabi, dahab laga faraatig yeesho, cala arijaali, ragga korkoodana labadoodaba laga xarimay inay xariir qaataan oo dhar xariira ku labistaan ama inay dahab faraatig ka dhigtaan. Waxilli daalika, iyo labadaasi inay xalaal u yihiin linnisaa'i, dumarka. Wuxuu kaloo u fasal yahay wamaa yatbacu daalika, kaas wixii raacaya oo intii kaloo sheikhu ku dara ah. Wa inamaa dakara almusanifu, musanifku wuxuu xusay baabkan fasalkan caqiba salaati alkhawfi, salaatulkhawfka ciribtiisa. Munaasabaddu waxay tahay liannahu yajuusu, waxaa bannaan, lubsuhu, dharka xariirta inuu qofku ku labisto, lifaj'ati xarbin, dagaal kedadiis, ay baktatihi, dagaal soo karidiyey uu ugu labisto, walxaal lam yajid, uusan helaynin, hayrahu, xariir waxaan ahayn, kayrkaasoo yaquumu quma maqaamahu, maqaamkiisii. Hadduusan helaynin wax kale oo dharah, dagaal kadaahina uu qabsaday, markaas dharkii uu qaadanayaa. Waayahay, marka wuxuu munaasib u yahay khawfkii dheh, salaatulkhawfka baabkiisii uu munaasib u yahay. Matniga wuxuu yidhi: faslun fi libaasi. Wayaxrumu, waxaa xaraam ah, cala arijaali, ragga korkooda xaraam waxaa ka ah, lubsul xariiri, dharka xariirtaa ku labisashadiisa waa xaraam. Siduu raba ha ugu labisto, kor ha ka qaato, hoos ha ka qaato, dhexda ha ka qaato, farqima kala lahan. Inta laga labisto lama ogola in xariir rag ku labistaan. Waayahay, watakhatumu, wayaxrumu, waxaa kaloo xaraam ah attakhatumu, ka faraatig yeelasho, bidahabi, dahab ay raggu ka faraatig yeeshaanna waa xaraam, iyaduna ragga xaraam bay ka tahay. Xaashiyadaas hoose wuxuu leeyahay huwa saaqidun watakhatumu bidahabi, jumladaas huwa saaqidun wuxuu ka dhacsan yahay min bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood oo qaaraa leh qaarna ma lahan. Nusqadan hadda anugu aan akrinayaahay waa leedahay. Wakharaja bitakhatumi, faraatig yeelashada waxaa oo dahabka laga faraatig yeesho waxaa ku baxaya buu yidhi itikhaadu anfin, san yeelashadiis, qofkii sankii laga gooyey, wa anmulatin, iyo xubin faraha ka mid ah, aw sinin, ama ilig, min dahabin laga yeesho, fa innahu laa yaxrumu calaa maqduuciha, qofka ay ka go-an yihiin xaraam kuma ahan. Wa in amkana, haba suurooba buu yidhi, itikaaduhaa, in laga yeesho intaas, min fidatin. Fakharaja bidahabi, dahabkana waxaa ku baxay uu yidhi alfidatu, fa innahu yajuusu takhatumu biha lirajuli, ninka way u bannaan tahay inuu faraati ka yeesho fidada. Bal yusanu, waaba la sunneeyaa, maa lam yusrif fiihi, hadduusan ku xadgudbin, curfan, sida loo yaqaano. Waayahay, halkaas markay uu ka sii wadahay, markaas halkaasaad kala sii socon doontaa. Labadaasaa xaraama buu yidhi. Waalqazi, wayaxrumu, waxaa xaraama lubsulqazi, xariirta nooca qaziga la yidhaahdo ku labisashadiisa. Lubsul xariiridiyay ku cadfan tahay, min cadfi alkhaasi cala alcaami. Qazi iyo kayrkii ayuu noqonayaa, diibaaj iyo sundus iyo qazi iyo noocyo kala duwana xariirtu leedahaye, alxariiray soo wada hoosgelayaan, ereygaasay ay wada hoos yimaadaan. Marka min baabi cadfi alkhaasi cala alcaami weeye markii la fiiriyo walqasida ku cadfan alxariirida. Fii xaalati alikhtiyaari, doorashada xaaladeeda dhexdeeda waa xaraam, xaalatu daruura waa gooni. Wakadaa, sidaasoo kalea, yaxrumu, waxaa xaraama buu yidhi, isticmaalu maladii, kii la isticmaalidiisa, dukira, lasoo xusay.
Calaa jihati alfiraash, waa xariirtii noocyadeedii. Calaa jihati aliftiraashi, gogolasha jihadeedna loo isticmaalo. Raggu inay ku labistaan lama ogola, inay gogol ka samaystaanna lama ogola buu yidhi. Waayahay, wagayri dalika dheh, isticmaalu maa dukira calaa jihati aliftiraashi wagayri dalika, iyo iftiraashkaas kayrkii oo min wujuuhi listicmaalaati, isticmaalyaasha wejiyaashooda, qaababka kale oo loo isticmaalo waa isku mid. Bari dhowrka xataa in laga dhigto oo faraska meesha lagu fadhiisto lama ogola. Midda maaragta kuushinka la yidhaahdo oo la saarto markii la nasanayo oo barkinta yarta waa sidoo kale iyadana lama ogola inuu rag meelna inay ka isticmaalaan lama ogola xariirta. Waayahay dhe, waxayse u baahan tahay horta xariir in la yaqaano. Dharka ma laga yaqaanaa horta? Ma sahlantaha talow in laga garto? Taasaa waxay u baahan tahay dadaal gooniya. Laakiin haddii loo garto shaygaani inuu xariir yahay, rag looma ogola isticmaalkii. Waayahay, takhatumkii dahabkana looma ogola asna. Faraatig inuu ka dhigto, fargashi uu ka dhigto haddii loo diiday, inuu dheg ku xirto ama qoor ku xirto ama jijin ka dhigto ama khalqaal ka dhigto lugashadana min baabil owlaa wey. Isticmaalka dahabka ragga looma ogola, noocay rabta ha ahaato. Taasina sidaas weeye. Wayaxilu nin tukanaya oo dahab oo qoorta ugu jiraan hadda ka hor arka, nin tukanaya oo masjid ku tukanaya oo imaama waddaduu salaad ka bixinaya, qoortana waxaa ugu jira silsila dahaba, waa maqaadiir. Waayahay, wayaxilu waxaa xalaala buu yidhi lirijaali ragga, waxaa min baabi daruura markaana tilmaamay fii xaalati alikhtiyaar yaan la ogolayn. Wayaxilu waxaa xalaala buu yidhi lirijaali raggana xalaal u ah lubsuhu xariirtii inuu ku labisto lidaruurati, daruura darteed. Wadaalika daruuradaasi ka xarin, kulayl oo kale wey, wa bardin, qaboob oo kale wey. Labadaasoo muhlikayni, labadooduba qofka ay halaagayaan. Haddii uusan dharka xariirtaa qaadan, waa qaadanaya, ilaa naftiisa inuu halaaga lama ogole. Marka xaalatu daruura waa bannaan tahay xariirtii, xaalatul ikhtiyaar ma bannaana dhinaca ragga. Macnuhu waa sidaas. Waxbaan ka tegi. Wayaxilu waxaa xalaalaha buu yidhi huwa lubsul xariirkii iyo iftiraashkiisii iyo isticmaalistiisii noocyadiisii kala duwaaba waxay xalaal u yihiin linisaa'i dumarka dheh. Wayaxilu xalaal waxaa waa linisaa'i dumarka, faacilka waa dambeeyaa, lubsul xariiri xariirta ku labisashadiisa, waftiraashuhu iyo goglashadiisa, labaduba xalaalay u tahay dumarka. Wayaxilu waxaa xalaal u ah buu yidhi lilweliyi qofka weliga u ah saqiirka ama majnuunka wasku xugume, ilbaasu sabiyi ilmaga saqiirka ugu labisidiisa alxariira dhar xariira ugu labiso xalaal bay u tahay, maadaama isagii uusan qaadanaynin. Qabla 7 siniina 7 sano ka hor inuu ugu labisaahay waa u bannaan tahay, iyo wa bacdaha 7 sano kadib. Macnaha uga jeedaa waxaa weeye xaalatu tamyiiz wa qabla tamyiiz iyo bacda tamyiiz intaba way u bannaan tahay buu leeyahay inuu weligu uu maaragtay u goglo ama ugu labiso ilmaga yarka. Wa qaliilu dahabi dahabka kiisa yar iyo wa kathiiruhu kiisa badanna, ay isticmaaluhumaa labadooda isticmaalkoodu fi taxriimi xaaraantinimaynta dhexdeeda sawaaun waa sinan yihiin buu yidhi, waa isku mid. Dahab laguma ragga looma ogola haddii la yidhi, ama ha yaraada ama ha bato, hay sidaasoo noqonaya. Xariir waa sidoo kale iyaduna yaraan iyo badnaansho midna ma kala lahan ilaa inta la sheegi doono maana dib uu qayb ka sheegi doonaa xariirta. Waidaa kaana maradii marka hadday xariir soocan tahay xukunkeedu waa sidaas. Xariir iyo suufaa laysku sameeyo maradii laga sameeyey tusaale ahaan, taasuu ka hadlayaa. Waidaa kaana haddii uu ahaado bacdu thawbi marada qaarkeed haddii uu ahaado ibriisaman xariir ay xariiran ayuu noqday. Wa bacduhu wa kaana bacduhu maradii qaarkeedna bacdiga alaakharu ee kale wuxuu noqday qudnan suuf oo amase kataanan laas uu noqday, geedkaas laaska la yihaaho isagana wax laga sameeyo. Mathalan umathilu waa suuraynaya, mathalan suurayne. Haddii intaas midkood uu noqdo, jaaza waxaa u bannaan lirajuli ninkii Lubsuhu inuu ku labisto goorma? Maa lam yakun hadduusan ahaanin alibriisamu xariirtu qaaliban mid qaalibahoo ka qaalibahoo ka badan calaa gayrihi kayrkii. Suufka iyo xariirta, haddii xariirtu badan tahay xukumkii xariirta taagan, haddaysan laakiin badnayn waa inay xariirtu yar tahay ama ay sinan yihiin. Waa labadaas marka uu maaragtay uu noqonayo raggu inay u bannaan tahay. Fa in kaana haddii uu yahay hayrulibriisami, dhowr dabdiyo uu leeyahay, saddex luqo iyo meelahaas. Ibrisam hamzada iyo ra'doo laysla hoos dhigo yaa ka mid ah, taasaan qaadanay, laakiin dhowr dabdiyoo kale uu leeyahay. Fa in kaana haddii uu ahaado hayrulibriisam, ibrisamka hayrkii waa suufkii waxaa lamidka ahi, qaaliban mid badan, xalla waa xalaal lubsuhu lilrijaali. Wakadaa sidaas oo kale ayay haddana xalaal u tahay ragga in istawayaa labadoodu hadday ekaadaan dheh. Istawa alibriisamu wakayruhu, labadoodiyaa sinmay oo mid walbaba qadarka marada uu ka samaysan yahay kan kale qadarkiisa u leegyahay, markaas way bannaan tahay. Haddii maaragtay suufka ama nooca kale uu badan yahayna isaguna waa sidoo kale. Haddii laakiin ibrisam keliya uu yahay ama ibrisam ku badan yahay xariirtu badan tahay, waa markaas marka xaraamtu ay imaanaysaa fil asax. Waayahay, faslun fima yatacallaqu bilmeyti min guslihi wa takfiinihi wasalaati calayhi wa dafnihi. Halkaana wuxuu ka gudagelayaa, wuxuu ka soo baxay waxyaabihii ku tacalluqay qofka nool, ama lebiskiisa ha ahaato, ama salaada isagoo tukanaya ha ahaato, ama dahaarada u dahaaro qaadanaya ha ahaatee. Qofka dhintay waxyaaba ku tacalluqa oo ciddii joogta meesha uu ku dhintay waajib ay ku tahay yuu ka hadlaya. Waa afartii shay oo aad taqiinay. Faslun faasilun bayna maa madaa wamaa sayaati. Fasalkaasu macquudun loo gunta fiima aladii kii dhexdiisa yatacallaqu ku tacalluqa bilmeyti qofka dhintay, waa janaa-istii. Yani matniga iima dhigo kor, faslun fi ljanaa-isi uu hoos leeyahay, laakiin kor iima dhigo fi ljanaa-isi fiima yatacallaqu bilmeyti uu leeyahay. Saas maad haysataan idinkuna iskunusaana halkaas ka wade. Fiima yatacallaqu waxaa ku tacalluqa bilmeyti meydka qofka dhintay oo min guslihi in la dhaqo, wa takfiinihi in la kafno, wasalaati ku tukasho caleyhi korkiisa janaaso lagu tukado, iyo wa dafnihi aaskiisa. Afartaasaa fasalku ku tacalluqa, waa afarta shay oo waajibka. Wuxuu yidhi wayalzamu waxaa laazima oo waajiba calaa dariiqi fardi lkifaayati iska kaafin faradkeed wadadeedana ku waajibaya. Waa wujuub fardulkifaa'iyahoon fardulcayn ahayn. Filmeyti bisababi lmeyti qofka dhintay sababkiina uu waajiba. Meydkii almuslimi ee muslim ahaa, meydkii khayrilmuxrimi mid camal xarmanaa kayrkii ah, washahiidi wa khayri shahiidi mid dagaalkii gaalada iyo muslimiinta u dhexeeye ku dhintay kayrkii ah. Labadaas inuusan ahayn waa shardi, inuu muslim yahana waa shardi. Waxaa waajib noqonaya oo ka waajibayso fardulkifaaye ah arbacatu ashyaa dheh. Yalzamudu faacilkeeda waa kaasa, arbacatu ashyaa ayaa laasimaysa. Waayahay, afartoodu maxay yihiin? Qusluhu la dhaqidiisa, wa takfiinuhu la kafnidiisa, wasalaatu iyo ku tukasho janaaso lagu tukado caleyhi korkiisa, wa dafnuhu iyo aaskiisa qabuuraha muslimiinta lagu aaso. Intaas ayaa waajiba. Marka waa fardulkifaaya haddii hal qof ka badan ou maqlo qofkaas dhimashadiisa, hal qof ka badan hadduu maqlo qofkaas dhimashadiisa. Wain lam yaclam hadduusan maqal marka bilmeyt, in lam yaclam hadduusan ogaanin bilmeyti qofkii dhintay ilaa waaxidun hal qof maahane, tacayana waxaa ku waajibaya fardulcayn calayhi qofkaas maqlay korkiisa maa dukira wixii lasoo sheegay oo afartii ah: inuu dhaqo, inuu kafno, inuu salaad ku tukado iyo inuu aaso. Hal qof hadduu maqlo keliya fardulcayn ay isu bedelaysa, waayo wax kula wadaaga oo fardulkifaayo lagaaga dhigo lama hayo. Waa haddii hal qof keliya uu maqlo. Haddii laakiin hal qof ka badani oo maqlo waa fardulkifaaya, ugu yaraan labo. Waa qofkii muslimka ahaa, afartaasaa waajiba markuu dhinto. Wa ama almeytu meydkii alkaafiru ee gaalka ahaa, walciyaadu billaah, fasalaatu tukashada caleyhi korkiisa lagu tukadaayo xaraamun waa xaraam, manaba asaxayso. Xarbiyan mid dagaal loo nisbeeyey oo muslimiinta la dagaala kaana ahaaya huwa kaafirku, ow dhimiyan ama mid jizya laga qaado oo muslimiinta la noolqaado, farqi ma kala lahan. Midkoodna lama ogolo in salaad lagu tukado dheh.
Dembi dhaafaa qofka Ilaahay loo weydiinayaa subxaanahu wa tacaala, duco iyo qiraa'atu lqur'aan iyo ammaan Ilaahay, saddexdaasaa salaadu ka kooban tahay. Saddexdooda midkoodna munaasabo ma ahan dheh, mar hadduu gaal yahay salaad ma lahan. Intii kalena wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi gusluhu in la dhaqo, ay in la dhaqaahay way bannaan tahay buu yidhi. Salaaddii waa xaraam uu yidhi, in la dhaqaahay waa bannaan tahay fil xaalayni, labadii xaalo dhexdooda. Hay markuu xarbi yahay iyo markuu dimi yahay, saasuu ka wadaa xaalataynka. Waayahay dheh, marka dhaqitaanku waa bannaan yahay in la dhaqo. Wayajibu waxaa waajiba buu yidhi kafnu dhimiyi, kan dimigaa in la kafno oo kafan la geliyo, wa dafnuhu iyo in la aaso. Qubayskii dhaqitaankiisii waa jaa-is, laakiin in kafan la geliyo oo haddana qabri lagu aaso waajibay noqonaysaa buu yidhi. Duuna alxarbiyi, kan dagaalka loo nisbeeyey ka sokay, waalmurtadi wa duuna almurtadi, iyo midka diinta islaamka ka laabtay ka sokay dheh. Falaa yajibu takfiinuhumaa walaa dafnuhumaa. Xaashidaas hoose wuxuu leeyahay falaa yajuusu ma banaana takfiinu, waxaan leeyahay falaa yajibu ma waajibayso takfiinuhumaa, xarbiga iyo murtadka in la kafno, walaa dafnuhumaa iyo in la aaso. Maxaa bannaan marka? Bal yajuusu waxaa bannaan kullun minhumaa, yajuusu waa bannaan yahay kullun mid kasta oo minhumaa min atakfiini waddafni waa bannaan yahay, waa jaa-is, kalgusli xaalu yahay dhaqidii oo kale. Marka saddexdooduba way bannaan yihiin, laakiin ma waajibayaan. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi iqraa'u lkilaabi, eeyaha in lagu booriyo ahay calaa jiifatihimaa, baktigooda in leeyaha lagu booriyo oo cuna la yidhaahdo, waa licadami ixtiraamihima, waxay ixtiraama haysnaan lahayn murtadka iyo midka xarbiga. Nacame in tadarara annaasu, dadku hadday ku dhibtoonayaan biraa'ixatihimaa urkooda, wajabad muwaaraatuhumaa, in la asturaa waajib noqonaysa markaas meel un laga geliyo saan muslimku ugu dhibtoon. Laakiin xurmo ma ahan waxa loo aasayaahi dhe, wax xurmaaba male. Wa ama almuxrimu, qofka camal xarman oo dhintay asagoo muxrima, idaa kufina haddii la kafnayo, falaa yustaru la asturi maayo ra'suhu madaxiisa hadduu nin yahay, walaa wajhulmuxrimati, haweeneyda xarman wejigeedana la asturi maayo. Muxrimka markii uu nool yahay hadduu nin yahay, inta uu xaalatulixraam ku jiro madaxiisa inuu asturo lama ogola. Haddii uu qof dumara yahana wejigeeda inay asturto lama ogola. Sidaas hadduu ku dhinto muxrimnimadiiya, waxaa la rabaa in sidii loo tixgeliyo oo aan ninkana madaxiisa la asturin, naagtana wejigeeda aan la asturin. Waama shahiidu, midkii shahiidka ahaa ee lagu dilay dagaalka gaalada, falaa yusallaa calayhi, dushiisa lagu tukan maayo, kamaa dakarahu, siduu sheikhuba u xusay, biqowlihi hadalkiisuu ku xusay uu yidhi: wathnaani laba laa yuqsalaani lama dhaqo, walaa yusallaa calayhimaa, dushoodana laguma tukado. Salaad iyo dhaqmo midna ma lahan labo. Axaduhumaa labadooda midkood ashahiidu waa midka ku shahiiday fii macrakati lmushrikiina, gaalada dagaalkoodana ku shahiiday, gaalada dagaalkooda yuu ku dhintay. Wa huwa shahiidkuna man qof weeye qofkaasoo maata dhintay fii qitaali lkufaari, gaalada dagaalkoodana ku dhintay, bisababihi dagaalkaa sababkiisna ku dhintay. Sawaaun waxaa isku mid ah qatalahu waxaa dilay kaafirun, gaal baa dilay. Waayahay dheh, qatalahu waxaa dilay kaafirun gaal, qatlan dil mutlaqan oo la idlaaqay, waa camdi waa khada, farqi ma kala lahan, gaal uu sababsaday dagaalkii unu ku jiray. Ow amase muslimun qof muslimaha wuxuu dilay khada'an. Mutlaqanta waxaa la yidhahdaa ismun yufasiruhu saabiqun ow laaxiqun, waxa ka dambeeyaa fasira ama waxa ka horeeya. Ow muslimun khada'an haddii la yidhi, mutlaqanta macnaheedu waxa weeye camdan wa khada'an labadoodaba macnuhu saasuu noqonaya. Oo si macnaha qofkii muslimka ahay oo dagaalka ku jiray yaa wuxuu mooday gaalkii muslimka, markaasuu dilay, khada'a weeye. Ow amase caadda waxaa soo laabtay silaaxuhu hubkiisiiya ilihi isaga intikaa ku soo laabtay, seeftii oo ula dhacayay gaalada Yaa inta ku soo laabatay dishay. Waayahay, ow amase saqada wuxuu ka dhacay can daabatihi, gaadiidkiisii uu ku dagaalamayey uu ka dhacay, sida ninkii maaragtay hashiisii ka dhacay oo kale. Waayahay, ow naxwi daalika, ama kaas wixii lamid ah. Ahay, intaas wixii lamid, ow naxwi daalika, ama kaas wixii lamid ah. Fa in maata, hadduu dhinto marka, bacda inqidaa'i alqitaali, dagaalku markuu dhammaaday kadib uu dhintay, bijiraaxatin, dhaawacuuna ku dhintay, jiraaxadaasoo fiihi asaga dhexdiisa ah, jiraaxadaasoo yuqdacu la goynayo bimowtihi inuu u dhimanayo minhaa jiraaxada lafteeda, fa kayru shahiidin, waa shahiid kayrkii, fil adhari, qowlka muuqashada badan dhexdiisa. Adharka muqaabilkiisu wuxuu leeyahy waa shahiid. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday low maata hadduu ku dhinto fii qitaali lbuqaati, kuwii gardarsaday, jamcu baaqin, dagaalkooda oo imaamka kasoo horjeestay haddii uu ku dhintana waa sidoo kale. Ow maata, ama wuxuu ku dhintay fi lqitaali, dagaalkii dhexdiisa uu ku dhintay, laa bisababi alqitaali, laakiin dagaalka sababkii kuma dhiman, sidiisa kale isaga xanuunsaday, wadnaha istaagay. Waayahay dheh, markaasna noqon maayo qof shahiidkii noqon maayo. Shahiidku waa midkaas man maata fii qitaali lkufaari bisababihi aa la rabaa. Kan labaad oo asagana aan lagu tukanayn lanana dhaqayni, asiqdu, dhiciska weeye. Wathaani, kan labaad, asiqdu, dhiciska weeye, alladii dhiciskii lam yastahilla, aan codkiisa kor u qaadin, ay lam yarfac sawtahu, saarikhan xaaluu yahay mid qayliyaya. Waan kala duwanay ficilkii iyo xaaladii, yaan macna ahaan kala duwanay, sida shaarixuu kala duwaya. Lam yastahilla, oo aan codkiisa kor u qaadin, saarikhan xaaluu yahay mid qayliyaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xaala kaashifo, lam yastahilla, aan qaylin, saarikhan xaaluu yahay mid qayliyo, isku macno noqdaan labadoodu. Iyaduna waa jirtaa oo qolo ku macnaynaya haddaad aragti ha moodin inay khalad macnaynayaan. Oo amase bakaa aaway, fa in istahalla dheh, fa in istahalla hadduu codkiisa kor u qaado, saarikhan xaaluu yahay mid qayliyaya, ow amase bakaa u ooyo dhicisku, fa xukmuhu xukumkiisu kalkabiiri, ka xukmi lkabiiri, qofkii weynaay xukumkiisoo kale wey. In la dhaqo, la kafno, lagu tukado, la aaso, afartii uu yeelanayaa. Maxaa siqdi la yidhahdaa? Axkaam badanaa ku jirta siqdiga, waa la kala qaadaa, dhowr xugum uu leeyahay, xashiyadaas hoosaad kala socon doontaa. Wuxuu yidhi wasiqdu maqru'un mid lagu akrina, maqru'an xaal yaa mid lagu akrinayo bitahliithi siini, suqdi, siqdi, saqdi. Alwaladu ilmaga weeye, annaazilu riximka hooyadii ka soo degay, qabla tamaamihi, intuusan bila dhammaysan, kaasaa la yidhahdaa, waa dhicis. Ma'khuudun waxaa laga qaatay siqdigan ereygan ah min asuquudi, dhicitaan, maadaama isagoon bila dhammaysan uu soo baxay, isagoo meeshii ka soo dhacay oo kalea laga soo qaaday, saasaa magacaas loogu bixiyey. Waayahay, halkaana wuxuu rabaa inuu tilmaamo meydka afarta shay oo ka waajibta, iyou rabaa mid walbaba goonidiisa inuu ka hadlo, dhaqitaanka uu soo hormariyey. Wayuqsalu lmayitu, qofka dhintay waa la mayraa, witran quslan, dhaqitaan, witran oo tirsi isdheer ah. Tirsi isdheer yaa la rabaa inuu dhaqmuhu noqdo. Muxuu noqon karaa marka? Halaathan, saddex, aw amase khamsan, shan, aw amase akhara, wax ka badan, min daalika, shantaas haddii loo baahdo, laakiin tirsi isdheera la rabaa in lagu khatimo. Wa yakuunu waxaa ahaanayaa fii awali guslihi, dhaqidda meydka kan ugu horeeya, dhaqmada koobaad dhexdeeda waxaa ahaanaya sidrun, geedkaas caleengada la yidhaahdo ama gobka. Ee yusanu waxaa la sunneeyaa an yastaciina, inuu kaalmaysto, alghaasilu, kan meydka dhaqayaahay, filguslati, dhaqmadii, aluulaa ee hore, oo min khasalaati lmeyti, meydka dhaqmayaashiisa ka mid ah, bisidrin, geedka sidriga la yidhaah, aw khadmiyin dheh, khadmi iyo sidri labadoodaas midkood inuu kaalmaysto ayaa wanaagsan buu leeyahay, oo tandiifka meydka iyo wasaqdiisa zuulintiisa oo u kaalmaysto. Wayakuunu waxaa ahaanayaa fii aakhirihi, aakhiri guslilmayiti, meydka dhaqmihiisa kan ugu dambeeya, dhaqmada ugu dambaysa, meydkaasoo hayrilmuxrimi, mid muxrima hayrkii ah, Shay-un shay baa ahaanaya, ay qaliilun mid yar. Nakiradaasaa waxay faa'iideynaysaa taqliil. Shay-un shay yar, ay qaliilun oo min kaafuurin, geedkaas kaafuurka la yidhaahdo, asagana caraf uu leeyaha kale, bixaysu meeloo laa yugayiru lmaaa, biyaha uusan bedelaynin. Laga badin maayo, wax yar oo aan aada loo dareemi karina lagu darayaa. Wuxuu yidhi: waclam ogow anna aqala guslilmeyti, meydka dhaqidiisa tan ugu yari, tacmiimu badanihi, jirkiisaoo la kala gaarsiiyo weeye, bilmaa'i biyaha, maratan mar waaxidatan oo keligeeda, hal mara yaa jirkiisoo dhan biyaha kala gaarsiisay. Qubayskii dhaqitaankii waajibkahay waa soo xasilay. Wa amaa akmaluhu, meydka dhaqidiisa kan ugu kaamilsan, famadkuurun waxaa lagu xusay uu yidhi fi lmabsuudaati, kutubaha la fidiyey oo dheer dheer, kitaabkan oo mukhtasare, kutubaha dheerdheer u doonuu yidhi. Intaas wuxuu uga baxay meydka dhaqmihiisii, kitaabku maadaama uu mukhtasar yahay. Halkaana wuxuu ka tilmaamayaa kafantii. Wa yukfanu waa la kafnaa, yukafanuna waa la dhihi karaa. Yukafanu ma idin shidaa? Facalow ka bixiyey. Yukafanu waa la kafnaa almeyitu, qofka dhintay, dakaran nin kaana haya ow unhan ama naag, waa isku mid, baaliqan mid qaangaara kaana haya awlaa ama mid sagiira, farqi ma kala lahane. Waxaa lagu kafnaa buu yidhi fii halaathati ahwaabin, dhar saddexa, saddexdaasoo biidin cadcad, ahwaabta ka sifay, ahwaabtaasoo biidin cadcad. Wa takuunu waxayna ahaanaysaa kulluhaa saddexdooda dhammaantood lafaa'ifa, go'yaal dheerdheer ay ahaanayaan, taasoo mutasaawiyatan haddana sinan dhirirka xaggiisa iyo ballacaba, mutasaawiyatan sinan duulan min duulin dhirirka xaggiisa, wa cardan min cardin iyo ballaca xaggiisa labadoodaba. Lafaa'iftaasoo ta'khudu ay qaadanayso kullu waaxidatin mid kasta oo minhaa saddexda dhar ka mid ihi jamiica albadani, jirka dhammaanti, jirkao dhan ay keligeed asturaysaa. Saddexdooda inta laskor saaro yaa meydka lasoo kordhigaya, kan koobaadaa lagu rogayaa, midda labaada haddana lagu soo rogaya, midda saddex, mid walbaba goonideeday meydka maaragtay u qarinaysaa jirkiisa. Lafaa'iftaa saddexda ah yaa maaragtay yaa lagu samaynayaa. Laysa xaal uusan ahayn fiihaa saddexda mara dhexdooda qamiisun qamiis, walaa cimaamatun iyo cimaamad midna. Markaana waa kala qaadayaa meydka. Wain kufina haddii la kafnayo addakaru ninka fii haddii lagu kafna buu yidhi, wain kufina haddii lagu kafnayo addakaru ninka fii khamsatin shan maro haddii lagu kafanayo, fahiya shanta maro athalaathatu saddexdii almadkuuratu ee lasoo xusay, waa saddexdii go', iyo wa qamiisun qamiis, iyo wa cimaamatun cimaamad wey. Qamiis iyo cimaamada loogu darayaa haddiiba shan la gaarsiinayo buu yidhi. Aw ilmara aw amase kufina haddii kufinad haddii la kafnayo almar'atu haweeneyda fii khamsatin shan haddii lagu kafnayo shan maro, waa sida ugu wanaagsane. Fahiya shantu izaarun hoosgunti, dharka xudunta wixii ka hooseeya laga qaataa izaarka la yidhaahdaa, go'no iyo googarad iyo wax la yidhaahdaba. Izaarun hoosgunti iyo wa khimaarun gambo, midda madaxa keliya lagu asturo, wa qamiisun iyo cabuur ama dirac midaad tidhaahdid ba dumarka xaggooda qamiiska la sheegaya waa midkaas, qamiiska jumcada kusoo aadaysaa moodin. Wa qamiisun iyo cabuur iyo walifaafataani iyo laba go' oo dheerdheer, intaasaa laysugu daraya shantaas, shantaasaa lagu kafnayaa. Waa haddii la yidhaahdo hala ziyaadiyo kafantooda, haddii saddexdii keliya lagu kafnana way ku filan tahay. Waayahay dhe, maadaama adduunka markay joogto asturka loo badi jiray, hadeerna markay dhimatay asturka yaa loo badinayaa dheh. Wa aqalulkafani kafanta midda ugu yari thawbun mara weeye, thawbkaasoo waaxidun kaligi ah, kaasoo yasturu asturaya cawrata almeyti meydka cawradiisa. Calal asaxi in jarayna haddaan ku soconna buu yidhi, calal asaxi qowlka fayow korkiisa dheh. Waxaa la yidhaahdaa matnigan sidaana waa qowl daciifa, sida muctamadka oo xoogga lihi waxay tahay jirkoo dhan in maradu asturayso. Xaashiyadaas hoose bal halkaas ka qabo, Calal asaxidaasuu ka qabtay. Haadaa daciifun, waa qowl daciifa. Waalmuctamadu, qowlka la cuskadaahi, ana aqalahu, kafanta midda ugu yari, thawbun mara wey, waaxidun oo keligeed oo yasturu asturaya jamiica badani lmeyti, ahay, ilaa ra'sa almuxrimi wa wajha almuxrima. Labadaasoo hore loo yidhi yaan maaragtay la taaban maahane. Sida raajixa masaladu halkaasay jirtaa dhe. Waayahay, calal asaxi injarin haddaan ku socono, cala alasaxi fi rawda, kitaabka rawda la yidhaha, Rawdatu Daalibiin, Imaamu Nawawi leeyahy, wa sharxi lmuhadab. Wayakhtalifu, waana iskhilaafaa buu yidhi, bidukuurati lmeyti, meydkanimadiisa iyo wa unuuhatihi, naagnimadiisa yuu isku khilaafayaa dheh. Wayakuunu lkafnu, kafantuna waxay ahaanaysaa min jinsi maa, shay jinsigii xaggi, shaygaasoo yalbasuhu ou ku labisanayay ashaksu, qofkan dhintay, fii xayaatihi, noloshiisii dhexdeeda intuu noolaa wuxuu ku labisanayey noocoodaa looga dhigayaa wixii maaragta loogu darayo dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.